Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayay weli deeradu dhex marinaysaa kadib markii magaalada Kismaayo ay ka dhaceen saddex doorasho oo ay ku soo baxeen madaxweyneyaal cusubi. Natiijada doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo oo si kumeel gaadh ah caasimad ugu ah maamulka Jubbaland ayay dowladda dhexe ku tilmaantay in ay tahay mid aanay aqoonsanayn, madaxweynayaasha soo baxayna ay yihiin kuwo keligood isu calima saaray xilalkaasi. Madaxweynayaasha ku soo baxay doorashooyinkaasi ayaa waxaa ku jiray madaxweynihii maamulkaasi ka talinayay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo sii daba socda khilaafka u dhexeeya maamulkiisa iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe in ay damacsaneyd faragelinta doorashooyinkii ka dhacayay deegaanadaasi, hase yeeshee ay ka hor joogsadeen. Waxaanuu yidhi:
War waddankani maanta haddaan idhaahdo dowladda Starbuckska kafeega ku cabaysay shalay timida waddanka wax laga soo mari jiray, haddaan idhahdo maanta ma aqoonsani madaxweynihiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladda midna ma aqoonsani, dowladda imaaha lamana shaqaynaya, ma la yaabis baan leenahay. Shacab baan shalay tarxiya u soo sayno, meediya dhaawac anagoo wadanaanu keenay marka kafeega la cabayay. Maantana waxaa la taagan yahay waddanka meeshiis dib ha loogu celiyo, saha loo yeelo iyo doorashada shaarka ma gelayaa, ma leekaanaya. Maxaa kalsooni hadday jirta u diiday inay tagaan waddankooda sidaa yeelaan oo ay sharaxaan? Waxay aada isugu dayeen doorashada Jubbaland inay sameeyaan mid ka xuntii ka jirtay Koonfur Galbeed, laakiin waxaa taalla meesha mana samayn karaan, waxbana kuma dari karaan. Kuway hadda beenta u sheegaan ay leeyihiin sidanaan yeelayna, sidanaan yeelayna, hoobiyaha madaxtooyada iska celiyeen, waxbana kama qaban karaan, waxna kama dhisi karaan, tallaabana kama samayn karaan, awoodna uma ila. Waxay iska celiyeen waxa iyaga haysta dhexdooda ka jira. Waxaa lanagu yaqaanaa iscafis, isxushmayn, isqadarin, isu keenis, bulsho isu ururin baa Jubbaland ay ku dhisantay. Taasaa keentay wixii shalay soo dhacay oo dhan waxaan kaga gudubnay inay sabab noqotay.
Gunaanadkiina waxa uu ku celiyey in aanay u dulqaadan doonin falcelin kasta oo la dukaa maamulkiisa dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waan bixinaynaa wixii fursadaan bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo ahlan wa sahlan, waan soo dhoweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii madaxda federaalku ay iska bedeli waayaan waxa maanta ay ku socdaan ee dhibaatada, jawaabta ku xigteen bixinaa waxay noqonaysaa mid midaan ka bedelan oo ka adag. Waana cudur daalayaa cid kastaoo dowladda wax ka sheeganaysay, waana cudur daalayaa kuwa tabashada badan sheeganayay. Waxaan leenahay Soomaali way tashanaysaa, aayaheedanay ka tashanaysaa. Dhibkuna wuxuu dhibayaa inta gudaha ku jirta dhibaatada ku haysatay, inta dibadda ka timid dhibaatadu ma qabsanayso. Nin berri tegayaana annaga laguma guurayo, dhibaatada nooma geysanayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsado, ha iscafiyeen, dantooda ha ka tashadeen, ha la isweydiiyo meesha loo socdo. Siyaasadda Soomaaliyana waa in qof waliba taladuu leeyahay oo kusoo darsado. Aad baad u mahadsanta.
Xaaladda Jubbaland ayaa ah mid aan deganayn, waxaana si weyn isha lagu hayaa halka uu saldhigan doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo loo arko inuu yahay mid gacan ka helaya dowladda Kenya oo la xulafo ah maamulkaasi, hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhoweyd aanu xidhiidhkooda wanaagsanayn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.